Barakaatu. Khiyaarta, waxaa leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiin. Waxaa leeyahay jarnaka naga waa walaalo. Waxaa leeyahay walaal qaali, soo dhawaado. Maanta barnaamijkan ahayo ina ban caadi maahan. Wiilal Soomaaliyeed oo adiga nin xil oo adiga ah oo jooga adiga Maraykanka jooga ayay ugu deeqeen adiga hadiyad. Okay, wiil, barnaamijkaas ayaan rabaa wiil walaalkay oo ka sheekeeya inaan soo qaato barnaamijkaas, aad ila dhegaysataan iyo wixii qaabkay waxay u bixiyeen iyo wixii ku sababay iyo nidaamkaas ayaan rabaa inaad aan ogaan. Okay, dhegeysi wacan.
Halkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa qoys Soomaali ah oo saddex halaad oo geela guddoonsiiyey garsoorahan Frank Caprio. Waxaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay isku heleen iyo qaabkii u wada xidhiireen iyo sida quruxda badan ay u guddoonsiiyeen. Cumar Xasan iyo aabihiis waa qoys Soomaali ah oo geel ku dhaqda gudaha Muqdisho, waxayna saddex halaad oo geel ah siiyeen xaakinka Frank Caprio oo ah qaadi maxkamadeed gudaha dalkaasi Maraykankana ku taalla. Qaadigani ama garsoorahan Frank Caprio waa shaksi ku caanbaxay cadaalad samaynta iyo sida uu u axsaan samaynayo iyo naxariista badan u fidinayo dadka maxkamadda lasoo istaajiyo. Runaanta haddaad gudaha u raacdid muuqaalada aynu soo dhigno barteena YouTube, waxaad ku arkaysaa dhowr muuqaalood oo aan kaga hadlaynay dhacdooyin qurux badan isaga iyo dad uu maxkamadda saarayay dhex mareen. Haddaa rabtid waa soo daawan kartaa. Sidoo kale haddaad xiisanaysid, wax ku dhigi karaa qaybta commentiga ugu horeysa ama descriptionka ayaa linkiyadooda kusoo dhigaya, insha Allah. Ninkan wuxuu ku caanbaxay inuu u cadaalad sameeyo ama u naxariis faro dadka dembiyada ku eedaysan ee doonayo inay xorriyad helaan ama inay ka xoroobaan deyntaas lagu leeyahay. Inta badan dadka maxkamadda la keeno ama soo istaaga waxay u badan yihiin dad ku xukuman faldembiyeedyadan soo socda, sida gawaarida ay baakino qaldan dhigtaan ama over speeding, traffic lightka ama samaafaraha ay si qaldan u dhaafaan iyagoonan ka digtoonaanin waxa uu farayo. Isla sidaasoo kale dadka halkan la soo istaajiyo waxay u badan yihiin dad ku adkaatay inay bixiyaan lacagahaasi. Marka la keeno maxkamadanina, si xaraabo iyo kaftan iyo soo dhaweyn ku jirta iyo naxariis ayuu dadkani ula macmiilaa. Intaa dabadeed dadkii u malaynayo inaysan awoodi karin inay bixiyaan waa uu u cafiyaa deymahooda. Ama sida caadada ah dad ayaa jiro waxay soo dhiibtaan sadaqo ama charity, waxayna intaa kadib usoo gudbiyaan ninkani cid kasta ku eedaysan faldambiyeedyada noocaasi oo aan awood u lahayn inay bixiyaan ayay siiyaan. Muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaan Facebooka, nin ku nool dalkaasi Kenya oo isna isla sida qoyskan Soomaaliyeed ay sameeyeen hadiyad guddoonsiiye, laakiin ninkaas waxay ahayd waxyaabaha uu guddoonsiiyey waxay ahaayeen saddex neef oo riye ah. Qoyskan Soomaaliyeed, Cumar iyo aabihiisa, waxay barta Facebooka ay ugu soo direen fariin ku saabsan inay ninkan aad u xiiseeyaan muuqaaladiisa, sidoo kale ay aad u tixgeliyaan.
Waa aad maqashaan wiilkaas iyo aabihiisa uun adiga ninkaas micnaha Facebookiisa ah ay fariin ugu direen, ay waxyaalo badan ayay micnaha ay dheheen: adiga saad cadaalad u fashay darteed ayaan kuu taageernay, waxaa tahay nin wanaagsan, saas ay tahay micnaha adiga hadiyad ayaan kugu talgalnay saddex geel oo halaada. Okay, video weli waay xaf waaye, waan dhamaystirin doonaa, noo sii wada.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa qisada ninkii guddoonsiiyey ama u hadiyeeyey garsoorahani Frank Caprio saddex neef oo riyo ah. Misena waxaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay u wada xidhiireen ama qaabka uu hadiyaddaasi ugula wareegay. Ninkana lagu magacaabo Jelton wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu xiran muuqaaladan Frank Caprio. Waxaa la sheegay in uu fariin ugu soo faray isla page-ka muuqaalada lasoo dhigo, isagoo fariin ahaan ugu reebayo inuu doonayo inuu hadiyeeyo, uuna jeclaan lahaa inuu mar qura la hadlo Frank Caprio, weliba isagoo hadiyad ahaan guddoonsiinayo saddex neef oo riyo ah. Ninkan oo ku nool dalkaasi Kenya waxa uu haystay riyo tiri ahaan gaarayo 60. Isla mar ahaantan wuxuu page-ka fariin ahaan ugu reebay garsoorahani, isagoo tilmaamaya inuu aad u jecel yahay garsoorahani, misena aad u danaynayo inuu guddoonsiiyo hadiyadda quruxda badan isaga agtiisa qiimaha weyn ka leh. Ugu horrayntii garsoorahan wuxuu malaynaya
Waad maqashaan, waa mid oo kii hore wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed iyo aabihiis ay ahaayeen. Waxay micnaha ninkaas ay hadiyad ahaan ay u siihayeen, maadaama nin oo yahay cadaaladda falo oo qofka bini aadanka ah aan ku taagsan oo micnaha adiga oo asxaan weyn u sameeya oo yahay ninkaas. Saddex wiilka Soomaaliyeed iyo aabihiisa saddex halaad oo geel ah marka ay siiye oo Oo page-ka ay ugu qoreen ay yihiin: "Adig walaalo, waxaan aad tahay nin cadaaladda oo si dadka u naxariisto, cadaaladda sharcigana aan ku taagsan qofka, maadaama aad tahay, waxaan niyeysan in aan ku siino hadiyad adiga oo aniga naga soo gooday." Okay, haba ahaata muxume, markii page-ka saas ay u dhigeen in mar inaad nala hadasho oo adiga aad samayso in micnaha oo hadiyadan mar aad nala soo hadasho, hadiyadan aad naga qaadato. Okay, ninkaas Soomaali ayuu ahay. Wow, dhammaaday barnaamijkaas. Page-ka mar labaad waxaa codsi soo dhigtay nin Kenyaan ah oo dhahayo: "Aniga waxaan haystaa tiro lixdamaad ah oo xayaanaad oo adiga oo eri ah. Waxaana jeclaystay xaakimkan oo dalka Maraykanka dadka oo saboolada ah aan ku taagsan u asxaanfalo ayaan ugu talgalay in min mar oo un ila soo hadlo aan u guddoonsiiyo hadiyadda agteeda khaali ka ah." Bababababab, ninkan dad badan oo ka sheekeeyaan waan arkay. Ninkan waa nin aan inab aan caadi ahayn, xaqiiqatan waa nin inab aan caadi ahayn. Waa qof micinaha adiga oo mar walba qofka oo bini aadamka ah inuu u naxariisto jecel, aan ku taagsanin. Maxkamadda markii dadka shacabka ay wada imaadaan oo qofkii dembigiis loo xukumi rabo, qofkii dembigan oo khaladka oo galay oo lacagta laga rabo oo se awoodo, markuu arko wuxuu uu sameeyaa ninkan isma adhibo, dadka ayuu dhahaa: "Qofkan waxaa ma awoodo, ee idinka shacabka ayaa tihiin, qofkan mu asxaanfalaysiin, lacaga mu aruurihaysiin," ayuu dhahaa. Waa nin naxariis badan. Okay, haba ahaatee muxuu micnaha ninkan maadaama saas dadka mar walba garab u siiyo, asigii dadkii dhan ayaa wada jeclaaday. Dadka Maraykanka ku nool iska dhaafo, waa dadka dunida daafaheeda joog ayaa jeclaaday ninkan oo maxkamadda joogo, dadka mar walba u naxariisto, sidii dadka wanaagga, xishmadda, sharafta leh oo dadka ula macaamilo. Adduunyada dhan ayaa laga jeclaaday. Waa ninkan, waa nin u dhashtay, waa nin Maraykan ah, laakiin oo ka shaqeeyo maxkamadda ugu sarreyso oo dadka oo dembida lagu soo qabto lagu xukumo. Walla Soomaali ma Soomaalida lele yoya heer hebel miyaa lele, wallahi heer hebel miyaa, heer hebel miyaa ka dhicilada maad. Waxaad ogaataan haddaad ummadda Ilaahay aad u naxariisto, Ilaahay uu ku naxariisaa. Ninkaas waxaa kasii ficnaa lahayd inuu ahaado nin Muslim ah, ilen markaas wuxuu naqan lahay nin aan inaba jannada kabaha aan lagu siibin ayuu naqan lahay, sidii Qur-aankeena oo sheegay. Waxaad ogaataa ninkaas aad u jeedaan adiga Faranka ayaa la dhahaa, waa nin inaba aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa qof walba oo qof waa oo dembi ku jiro oo qofkii qalad ku jiro xukun la saaro, 400, $300 la saaro, aana awoodin, ninka maxkamadda joogo markuu u naxariisto shacabka beesado ninkan ugu qaado oo yidhaha: "Maxaa awoodda adiga? Intaas ma awoodda? Haa, intaas ke inta kan dadweyne u galo." Qalbiga dadka iyo quluubta dadka ayuu dhex degay ninkaas. Cid bini aadano ninkaas kabtiisa gasho karto male, ha sheegin. Okay, asxaabteeda qaaliga ahaa, ayaantan hoos dhac weyn ayaa noo yimiday. Fariin ayaa YouTube naga soo diray, daawashadeena ayaa aad u yaraatay. Walaalahay qaaliga ah, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay noo share garay, asxaab badan saan u helno.